Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookkeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saacadii u dambeeyay waxaad baraha bulshada u qabsaday, gaar ahaan baraha TikTok iyo Snapchatka, in xaalad adag ay wajahayso gabadhan oo lagu magacaabo Maslaxa Saalax oo ka mid ah gabdhaha markaasi caanka ah baraha bulshada, iyadoona saacadihii aynu kasoo gudubnay baraheeda gaarka ay soo dhigaysay qoraallo dardaaran ah oo ay sheegaysay inay goordhow ay ka ambabixi rabto dunidan. Waxa ayna sheegtay inay u baahan tahay ducada, sidoo kale tan ay rabto in la garab istaago guud ahaan qoyskeeda. Waxay soo diraysay fariimo ama dhambaalo aad u taabtay qalbiyada dadka Soomaaliyeed, waxayna dhammaan dadku ay ku tilmaameen in ay tahay wax aad looga naxo qoraalada ay soo qorayso gabadhan. Sidoo kale Maslaxa ayaa sheegtay in xilligan ay wajahayso xaalad adag, ayna u muuqato inay dunidan saacadaha soo socdo ay ka ambabaxayso, sida markaasi ay hadalka u dhigaysay iyo qoraalada ay markaasi kusoo qoraysay baraheeda bulshada. Xaaladan oo kale markuu ku jiro qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu markasta xasuusto Ilaahay subxaana watacaala keliya, uusan hal meel uusan ku ekaanin. Laakiin gabadhan waxay iska dhaadhicisay in ay geeriyoonayso, sida ay markaas sheegtay geerideeda la tusay oo ay ka ambabaxayso dunidan. Waxyaabo badan ayay isku dhafsatay. Dad badan ayaa saacadii u dambeeyey aad wacyigelin ugu sameynaya oo ah in Ilaahay subxaana watacaala ay u noqoto, sidoo kaleetana ay cafis weydiisato, xaalad kasta ay markaasi wajahaysana ay ku qanacdo. Haddii ay u qoran tahay in dunidan ay ka tagtana ay xilligeeda ay ku baxayso, haddii ay u qoran tahay inay joogtana ay ku joogayso xilligii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay. Ma jiro qof kastoo og xilliga uu dhimanayo ama dunidan uu ka tagay, sida markaasi dabcan gabadhan ay saacadii u dambeeyey ay baraheeda gaarka ay kusoo qoraysay. Marka waxaan isla fiirin doonaa qoraaladii ay soo qoraysay iyo markaasi sida ay u dhignaayeen. Ay soo qortay waxaa ka mid ahaa: yaa Allah, Rabbiyow, addoonkaaga ayaan ahay, adiga ayaa i wadanaya, adduunkan waan ka tegayaa. Hooyo iyo aabbo iyo cunugayga iyo ninkayga iyo walaalahayga intaba adiga ayaan kugu ogahayaa Rabbi. Sidoo kale waxay tiri: Rabbi waxaan ka baryayaa naxariistaada inaan jannada ku galo. Hooyo macaan, aabbe macaan, ninkayga, wiilkayga, waan idin jeclahay dhammaan. Haddii aan geeriyoodana dhammaan intaasoo dhan waxaan ku ogahay, kula dardaarmayaa ama uga tagayaa Ilaahay subxaana watacaala. Qoraalada ay soo qorta ayay dabcan ka mid tahay oo dadku ay aad saacadihii u dambeeyay ay ula yaabayeen oo ay ku tilmaameen dee Ilaahay subxaana watacaala qofka uu oofsanayo ama dunidan koonkeeda uu ka wadayo, qofka qofkaasi uu ka tagayo isaga ayaa dabcan Ilahay mar walba qofkaas mas'uulka ah, isaga ayaa irsaaqaya, isaga ayaa mar walba nooleynaya. Adiga keliya insaan ayaa tahay, sida adigu Ilaahay uu ku nooleeyay ayuu qofkaas u nooleeya. Ma jiro marka Ilaahay dardaaran gaara iyo fariin gaara loo reebi karo markuu qofkan dunidan ka tagayo. Marka gabadha waxay u baahantay wax badan oo ku saabsan in loo caqli celiyo, la waaniyo, dhinaca caqliyan iyo maskaxiyan iyo diiniyanba loo baraarujiyo. Marka aan muuqaalo kooban aynu isla fiirino.
Maslaxo ayaan Snapchatkeeda arkay, waa naxay. Qoraalada ay soo dhigayso waa cabsi, waa dardaaran, waa ii duceeya, waan dhiman rabaa, waan xanuunsanahay. Ayadoo sheekadeeda aan la socday 2 bilood ka hor, yada iyo ninkeedu ay dhakhtar tageen, kadibna ay Snapchatkeeda soo dhigtay in xaaladda yada iyo ninkeedu ay xun tahay, dhakhtar walbaba ay tageen, waxba laga waayey. Ma garat? Maslaxoy, qur-aan isi saar, ama waa il ama waa lagu taagay, mismaar baa lagu taagay. Qur-aan isi saar, yaa qur-aan isi saar. Soomaalidu qof wax haysta, qof quruxdiisa soo bandhigay, qof ganacsigiisa soo bandhigay, qof guri fiican taagtay, qof nin jecel helay, cidina waxba isuma ogola. Waa lagaa leexinayaa baan ku yidhi. Yaa inaad waxa weeye isdifaacdo oo aad qur-aan isku difaacdo oo aad.